Farmaajo gurigiisa nin gala guri kale waxba tara gurigaaba naga soo gaar, war naga soo gaar, war Soomaali baabaaday, Soomaalida.
Waxaa weli degan xaaladda magaalooyinka Mandheera iyo Balad Xaawo, halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada Soomaaliya iyo Kenya. Wararka naga soo gaaraya xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee degmooyinka Balad Xaawo iyo Mandheera ayaa soo sheegaya in mas-uuliyiin ka socda Mandheera ay tageen goobihii lagu dagaalamay. Wafdigan ka socda Kenya ayaa waxaa hogaaminayay duqa magaalada Mandheera, Cali Rowo, iyo mas-uuliyiin kale, waxayna la hadleen maamulka degmada Balad Xaawo iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Waxaa weeye waa burcad midda dalka u soo duushay, waa iyaga dad dalkooda iyo diintooda iyo islaamnimadooda ay fiican tahay baan ahayn. Waxaa weeye dowladda Kenya.
Mas-uuliyiintan ka socda Kenya ayaa kuwa Soomaalida ka dalbaday in la joojiyo wax kastoo abuuri kara isku dhac dambe, ayagoo dhinaca kale raaligelin ka bixiyey dadkii ay ciidamada Kenya dileen. "Annaga waxaan nahay Soomaali, xaggeena dhib ma idinkaga imaan doono. Waxay dhibaato ah ay geysteen militariga Kenyana raalli kama nihin, mana ka yeeli doono," ayuu yidhi Gudoomiye Cali Rowo oo la hadlay mas-uuliyiinta Soomaalida.
Oo caalam Muslim aan u bandhignay oo meydkaas u keennay, Allaha u naxariista Cabdulaahi Warsame Abayle Cilmi, waxaan u keennay halkaas caddayn.
Dadka deegaanka ayaa sheegaya haatan in ay degan tahay xaaladda goobihii lagu dagaalamay, waxaana weli aagii lagu dagaalamay ka maqan militarigii Kenya oo ka baxay. Ciidamada Kenya ayaa dad hor leh ka qafaashay degmada Ceelwaaq ee gobolkaas, taasi oo markii horeba ka bilaabatay xiisadda u dhexeysa labada ciidan.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Dhaqana Abayle Cilmi, wiilka dhintaan adeer u ahay. 1916-kii, 2016-kii waxay dileen wiil aniga aan dhalay.
Iyadoo banaanbaxyo looga soo horjeedo duulaanka militariga Kenya ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, weli waxaa jirta cabsi iyo walaac ay qabaan dadka deegaanka, iyadoo ay sii kordhayso carada dadweynaha, taas oo ka dhalatay dadkii ay laayeen militariga Kenya.